Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal dhagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday islan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy hasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiya qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dambi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku obsadaas nimankaas inay xadgudub ima goodfalkay sameeyada ku obsadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha kamid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaa ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti falguli daalaha ka dhawaad warka minida wartalka laadin darada kaanka dorkan usan guri doontaan sinkanan baa kumid ah guddiga doorashada weliba yeeshay aan xilliga rasmi ee liindareerow doorashada golo deegaanka iyo weliba duqa magaalada Muqdisho. Khataro iyo faa'iidooyinka gadaaman ganacsiga xeebtaleeda ee magaalada Muqdisho. Warbixin ka saabsan sinkanis oo kale xubno kumid ah mucaaradka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho geedka kale kulamay wakiilada beela caalamka. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo howlgallo ka fuliyay deegaanka Daynuunay iyo weliba deegaanada hooseedow. Akhbaaraadka Ibraahim Maaqdoolkan ra-iisul wasaaraha UK oo suna kabiirahaya kulanka bariyay kudhiya oo aqalka cadda. Landooradaas iyo landoorka ofisan landoorka warka minid hortada kaladana askar simidarsan kulanta fayl.
Jaamacadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada. Isdiiwaangelintana nin furanta xaruntiyana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajayana inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Hanasnoofa hamiignimo iyo ata Axadda taariikhtiya keedan 17 bilisi 2025 dorasilan dorkofisa warkaminada wartal karlaada ka dhawaada. Ka bilaabo guddiga doorashooyinka waliba iyo shaaci iyana xilliga rasmiga markaasi lindarow doorashada waa golo deegaanka waliba duuqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo geega shir jaraa'id ka qowda magaalada Muqdisho waliba shaacini 30-ka bila Oktoobar 2025 shacabka Muqdisho iyo ondareer doonaan doorashada golo deegaanka waliba duuqa magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waliba Xuseen News markaasi iidasan ka faraxsiinay tiro ka dhow 1 milyan qof markaasi isdiiwaangaleen liis iyona markaasi la shaaciyi doona 27 bilaan.
Bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka insha Allahu tacaala iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo good news ah oo arrin lagu farxa ah in maanta Soomaaliya min maamulka cusub ee Waqooyi Bari degmooyinkiisa ilaa iyo degmada Bakool ee la yidhaha Xudur maanta waxaa socota diiwaangelintii dadweynaha oo diyaar ku ahaa inay golahooda deegaanka doortaan. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka oo aan rabno inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaan 812,000 oo qof aan diiwaan gelinno. Waxaa aad war loogu farxa ah in dad ku dhow 1 milyan maanta ay diiwaan gashan yihiin, taasoo muujinaysa in shacbiga ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay diyaar u yihiin in codkooda la maqlo. Bishaan sideedaad 27-keeda waxaan shaacin doonaa liistii ku-meel gaarka ahaa oo ahaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan diiwaan gelinay ee ku dhow halka milyan ayaan shaacin doonaa insha Allahu tacaala inaanu soo dhejinno oo shaacino.
Dhinacii kale, khataro iyo weliba faa'iidooyinka ka gadaaman ganacsiga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, warbixin ka saabsan siin hayn.
Sagaal wiiloo dhalinyaro ah ayaa hal mar badda ku dhimatay oo inay badda ku qabaystaan ama u soo dalxiis tagaana badda ku dhimatay.
Xeebta Liido waliba iyo kumida taa meeloonka mashquulka badan ee magaalada Muqdisho. Waliba ling aragay el dhaqaal oo boqolaal qoys iyo markaasi nololyo ku maarayayaan, laakiin haddana waliba la sheegay inay xambaarsanta khataro badan oo markaasi sababi kara dhimasho, gaar ahaan xilliyada iyo dhiyayaan badxireenada. Bilansiyeeda Agosta iyo waliba la aqoonsay xilliga khatarta badan yeelata, waliba inta badan dhiyay inay markaasi hirarka hoogan yahay markaasi la degaan dadka aan hirnaan jaakado dabaala. Inkastoo khatariya jaraan, haddana xeebtaleyda iyo waliba eeta meeliya kumanaan qof iyo ku helayaan nolol maalmeedyo. Naaquudiyaalkii weliba kalluumaysatada yaana ku shaqaysaan gudo badda, meelo qaar kalena iyo ka ganacsadayaan malaayig laha qabadow. Qaar kumide oo markaasi wartel karlaada la doobe 15 jarjoon markaasi ka shaqaysadaay badiya weliba markaasi la hadalan wartel karlaadi, iyadoona sheegan ini badiya ee tan nolol iyo shaqo, laakiin markaasi wadad halis.
Toddobaadkii iyo lixaadkii oo kale markaan ka hadalno, badda aaday u xun tahay, lama geli karo. Waa xilli roobaad ah, waa xilli aad ay u kacsan tahay oo shaqadii xataa laga habsaamayo. Dad yar yar ay gelayaan, doomanka waaweyn ee naga habsaamayaan, annaga shaqadeena ay yaraanayso, dhalinyartii ee baagamoonta sida meelaha ay noo fadhiyaan. Intaas waxaa keenayso badda xireenka awgeeda oo badda aad u kacsan.
Malaayga alxamdulilah rabbil caalamiin, malaayga waa dabanaa, waa ku soo kornay, haddana waa ku ilmi korsanoynaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, dhibaato ma ku qabno deegaankeena, maasha Allah, waa noo nabad, wax dhibaato ma jiro. Waa shaqaysanaa, baddeena aadnaa, waa soo kullumaysanaa, waa gadanaa, qaarna way sii gataan, qaarna waa jarjaraan, maqaayaday geystaan, maasha Allah.
Dhinijo weliba markaasi siyadan ku warameena xaalka badda iyo weliba walaal shalsiiso malayga, inkastoo qiimihiisu koranka xiliyadan badhireenka, welibana sheegan in markaasi badiya adagta xiliyadan oo kale in markaasi malaylaha ku qabada.
Malaayga haddaan ka hadlo xiliyadan oo kale, malaageena sida yumbiga oo kale $7 uu tagaa iyo $8. Jeedarka oo kale sidoo kale isagana waa lamid, maadaama waayahan dambe ee jeedarka toonnada aad ay noogu badneed, laakiin hadda toonnada way yaraanaysaa maadaama aan badda la aadin oo badxireen lagu jiro. Suuqa sicirka koosoo naqana woo isbedelaa, waa kor u kaca beeca. Hadda kiilada malaagii oo kale sida yumbiga oo kale $7 la kala siistaa, sida jeedarkii oo kale isagana sidoo kale $6, $7 oo marmar tegaa. Malaayaha kale adig kama qiimo yara maadaama ee badxireen lagu jiro.
Duu leeyahay marna subaxdii aan baxaa, malaay fiilaa soo qaadanaa oo meelaha dhadhowaa tagnaa, motoorada yara qaadanaa oo 15 la dhahaa. Marka midka yar kaasaa qaadanaa, malaayga kusoo dabnaa. Marna waxaa waaye malaayga kor aan doonnaa oo waaweynka ee jeedar la dhahayo oo magaalka looga qaybinayo oo la kiileynayo aan soo dabnaa. Labadaas qayb u kala baxaa malaayga.
Dhinihii kale, Deeqa Maxamed oo ku ganacsaas qalabka dabaalaha iyo sheegtay inay jaakado dabaaliya markaasi ay yihiin badbaadada inkabiin ee xeebta.
Khaasatan wuxuu aniga ganacsiyo noo yahay, laakiin wuxuu muhiim u yahay dadkan badda galayaan oo dhallinyaradan hadday macnaha dabaashaan, qofkii wax u baahan waa gadan. Sidoo kale jaakadaha, walaa dhallinyarada badanaa jaakadaha way qaataan, laakiin waxaa qaadanin aa ku jiraan. Marka faa'iidada leedaydana waxaa ka mid ah qofka markuu si kasta u dabaasho, macnaha haddaa jaakad wadatid adiga hoos ma quusaysid, waa faa'iidada leedaha ka mid ah. Baddaana waa iska dhib badan tahay, waa ogta, dhallinyaradaana ayagana lagama celin karo. Hadda khamiisyo jimca oo kale askaraa joogaan, askaraa ka celiyaan, laakiin adiga dhallinyarada war ma maqlaa ayagana. Markaan waxaa u baaqi lahay inay badda iska ilaaliyaan dhallinyaradana Soomaaliyeed, dhibaatooyinkeeda bateen iyo sida loogu dhimanayo. Markaan waxaa ugu baaqi lahay inay iska ilaaliyaan badda.
Macquul ma aha, waa dayacadda meesha ka jirto. Bal fiiri, inkastoo qadarka meesha ku eg yahay, sagaal wiiloo dhalinyaro ah ayaa hal mar badda ku dhimatay oo inay badda ku qabaystaan ama u soo dalxiis tagaana badda ku dhimatay. Xoogaa wax arrin cajaa'ib leh waaye oo maskaxda diidaysa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta jaamacadaha dhigto oo fasaxa leh oo maanta alxamdulillah badda u soo dalxiis tago, habaraaca ay badda u qabaysanayaan waxaan leeyahay ha u fiirsadaan, waayo badda waxaa loo galaa dhar in la xirto, waxaa loo galaa in oo saalbajanta la xirto, la barto sida saalbajantada loo xirto. Marka waxaa xoogaa imtixaam ah ayadoo la og yahay khamiistii iyo jimcihii 10 rag oo badda ay ku dhintaan, gabdho ku jiraan, dhalinyaro ku jiraan, oo maskaxda ay ilaa hadda ay diidan tahay in loo fikiro raggaa maxay u dhimanayaan, dhalinyartaa maxay u dhimanayaan, loo fikiri la'yahay. Marka taas waxaan leeyahay in laga digtoonaado.
Xeebtaleyda iyo weliba muujida lama dhinoo markaasidaas ka horjeeda mar waliba il dhaqaal oo muhiim ah bulshada, marna waliba waa goob khatar badan oo markaasi sabab u korta dhimasha. Khubarada iyo weliba dadka deegaankeena isku mid ah markaasi muujiyeen fariingeed badan inay ato nolol, laakiin taxadar u sugaya furo badbaadada. Dhinaca kale, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waliba howlgalya ku fulanaya deegaanka Daynunay iyo deegaana hooseedow. Howlgalkan oo qaadatay saacado badan iyo weliba la ka fuliyay deegaanka markaasi indhexeeya Daynunay iyo weliba Burjeedka, iyadoo ciidamada iyo gudayo angaleen saldhigyada Al-Shabaab iyo markaasi kala hayeen dhulku hoodka ee indhexeeya Daynunay iyo Burjeedka. Sidoo kale ciidamada iyaguna deedhan deegaanka Lowa Gaduud oo markaasi ay iska urursadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidii xaqiijiyeen saraakiil een hogaamiyaasi.
Wuxuu ka sameynay tuulooyin oo hooseedow sida Daynunay, Dinishi Baale iyo Kolonrooge, Dambalka, tuulooyin badan oo sida Tinshalo, Dhije iyo Lowgaduud, tuulooyin badan geega howlgal ka sameynay. Waa in sheegay inta nimanta oo araan laayoosha nabadiidka meelo ka dhuumadayaan, meelo isku kuusaan neeri waa tabareeyo hayaan andhahayna hatan hoob iyo dhegan geesiyaasha Koonfur Galbeed inbaan way dhegan inta gabe korkorooreen. Ururkan oo inta degan Bible Jafar GSA markaas ma usan teegaya intiis horta nimankan baaloonka dheer ay soonawan nana ka argu kor shacabka oo tuulooyinkan yaa hog badan nasiihayan yoo nila shaqeeyan. Saas daraadee hordhaankiisaan ka dhuumaysadaan tan ku dhuumaysadu koran maana kooyi koran nimanta zakaada kuusaw yoona gee koob roona barma fo boqdaan gee koob foqdan shacabka horta nimanta dhibaato ka hayan way ogi eed eed meelal iyo meel roogan waxyaabo badan oo way jara asaasi haynay oo ka jarna deegaanada oo nimantan roogan oo dhibaato hayan. Tuulooyinkan kale atiyo roogan dhibaato ma walayo hataan kordhiyayan maabale argiiso nimantan wal ogi shacabka dhibaateeyan lanki beertoleen gote weyleyna misga inti intan shan hoolahan yahan shan oo awood eh. Marka shacabka waa inka baaqay intiyo laama amniga dowladda la shaqeeyaan, dal kasta dad la shaqeeye, dad kasta isin araasan dad dhisade. Marka waa inka baaqay yoon intiyo laama amniga oo dowladda Koonfur Galbeed la shaqeeyaan.
Ciidamada yoo la shaqeeyaan sidii yoona meelowse lanka kuray faday yoona lanka dheer ay faday.
Xubno kumida mucaaradka Soomaaliya weliba geedka magaalada Muqdisho kala kulameena wakiilada beela caalamka. Magaalada Muqdisho geek waliba markaasi kulan uusa ku dhex maray qaar kumida xubno mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wakiilada beela caalamka. Kulanka iyo magaalada Muqdisho kawaaladeen xubno mucaaradka iyo wakiilada beela caalamka iyo weliba markaasi liisku xog wareysay xaaladda siyaasadeedda dalka, iyadoo xubno mucaaradka qaar kumida markaasi wakiilada la kulamaya si eedan ku warbiyeen kulankii lalahaayeen ulhay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoon markaasi ay ka sheegeen inuusan ka dhammaaday natiijo la'aan. Wakiilada beela caalamka waliba si eed walaacan ku muujiyeen xaaladda siyaasadeed dalka ee hadduusa marahay. Soo kale waliba hoostiya ku xariiqana ini wadanka xalka keliya markaasi isu anbaahanye usay wada hadal siyaasadeed oo markaasi lindhonya dhammaan saamiladii siyaasadda niyodandhonyihin. Kulankun iyo waliba si eedlan iska waradaysay xaaladda siyaasadeed dalka, iyadoona markaasi wararka sheegaan in wakiilada beela caalamka iyo maalmaha eedan iyo markaasi qorsheeyahan wada hadallo markaasi iyo luwaladaan lamada dhinac waa ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta mucaaradka. Wakiilada beela caalamka iyo waliba si eedan ka baaqana ini markaasi wada hadal lindhonyi markaasi laka dhamaayo xaaladda siyaasadeed dalka intii lindeerna 5-ta May ee 2020. Intaas door gudoon doorka banaanka haddana fiirino xukuumadda ra'iisul wasaaraha UK isun waliba isu kabiirahaye waa kulanka beriyey kudhiyo Aqalka Cadda. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer iyo waliba xaqiijiyay inuu ku mid noqon doono madaxda ka qaybgalaasa kulanka kudhiyi doonta Aqalka Cadda beriyey ee markaasi dhex mara ulhayka Mareykanka Donald Trump iyo waliba ulhayka Ukraine Volodymyr Zelensky. Arrintan waliba daba dareertay shaacinta madax kale oo markaasi reer Yurub oo ku mid hayeen Friedrich Merz oo markaasi Jarmal leh, Emmanuel Macron oo Faransiiska iyo waliba Ursula von der Leyen oo markaasi ku tirsan guddiga Midowga Yurub oo iyana markaasi shaaciday inay u qayb gala doonto kulankaasi. Guud ahaan sanadka warkeemina wartal kaladana askari dareysa aan sinsari Injineer Bashir ninka mudda MK sana haytan iyo burkodam. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.